Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo maamulka degmada Ceelwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu goobjoog u noqdo doorashada shanta kursi ee ka harsan 16-ka kursi ee taalla gobolkan Gedo oo maanta la filayo in lagu soo gebagabeeyo degmadan Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka doorashada.
Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer state, guddoomiyaha guddiga, ergada sharafta leh, ciidamada, guddoomiyaha degmada martigelisay doorashadan, taliyaha ciidanka Jenaraal Cabbaas, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido. Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gebagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni ah lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta noo soo gebagabowda, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guriyeysta in halkan doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo. Ma saaxan kartid, ma tashan kartid, isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada ogtihiin la eg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraada ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxannay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay ee AMISOM oo ayagana amniga qayb ka ah baan ayagana ugu mahad celinaynaa kaalinta ay arrintan ku lahaayeen. Guddiyada ay taariikhda xusi doonto oo sanadkan loo idmaday inay doorashada Soomaaliya meel mariyaan, oo runtii aad iyo aad u adkeed, qaybtooda Jubbaland ka howlgelaysay, ama kuwa heerka stateka ha ahaadeena ama kuwa heerka federaalka ha ahaadeena, oo midnimo, sharaf iyo inay ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horumariyaan danahooda khaaska ah, oo sida geesinimada leh, aqoonta leh, kartida leh u abaabulay oo maanta suurtogeliyey 51-kii doorashada ku astaysneed Jubbaland, 8-da senatar iyo 43-ka xildhibaan. Ayagana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye, jismallahu khayr, adiga tiimkaagi iyo tiimka heer federaal, ama guddiga hirgelinta doorashooyinka ha noqdeen ama khilaafaadka ha noqdeena. Jubbaland iyo shacabkeeda taariikh iyo baal dahab baad ka gasheen, lamana ilaawi doono waxa aad qabateen. Waxa bani aadamka lagu xasuusto taariikhda ugu muhiimsan, taariikh baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.